Qodobka maanta ku jirnaa waxa weeye qodobkii macdanta, tamarta iyo macdanta. Ajandaheennana siduu u qoran yahay waxaa loo soo horreysiyey tamarta. Tamartana sidaynu ognahay dee waa waxyaabaha la isticmaalo o dhan. Marka kolley inagu demka inta aadka nooga qusaysa waa xaggan qodobada sii hoos tegaya. Waxaa ka mid ah dib u eegista xadhkaha dabka qaada ee magaalooyinka mara iyo tamarta sideedaba. Shirkadahan leydhka oo kale inta badan cabashooyin baa jira soo noqnoqda oo dadweynuhu aada uga cawdaan. Cabashooyinka jira ee aadka looga horta way ku mahadsan yihiin in deegaanka Somaliland meel kastoo ay joogaanba ay siiyaan leydh fiican, waliba leydhku inta badan 24 hours soo baxo, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Laakiin dee kolley wax dhammaystiran ma jiraan. Cabashooyinka ugu waaweyna looga cawda waxaa ka mid horta xagga leydhka, oo qofkii dee dadku isku dan maaha, isku jeebna maaha, dad iska dan yaraa jira. Marka qofka ugu yar saacadda waxa laga qaadaa $10, hadduu xitaa $5 soo qoro, taasoo qiimaha ugu hooseeya iyagu qaadaana oo aanu wuxuu saacaddu qoro. Taasuna de waa dhibaato qof miskiina oo laga yaabo in wax yarba saacaddu soo qorteen la dhahdo qiimaha wax ka hooseeya haddaanad bixin waa lagaa jarayaa leyrka. Qodobka labaad ee iyadana taalla waxaa ka mid ah cabasho dhexdooda timaada oo ay ka cawdaan kambaniyadan leyrka, special gobolkan Maroodijeex ee caasimadiisa Hargeysa, inaan oo sunan xuquuqda leyrka, oo Gaafane iyo Telesom iyo ay ka cawdaan inaysan power aan ula sinnayn xagga leyrgelinta iyo meelaha la marinayo intaba, oo cabashadoodii badan soo noqnoqotay, miidiyahan aynu ka aragnay. Arrinkaana in dib loo eego oo xeerkii uu lahaa wasaaradda macdanta iyo tamartu dib loo eego oo laga shaqaysiiyo oo la dhiirigeliyo. Sidaynu ognayna dee waddankani waa free oo waa loo tartamaa wax walba, wax walbana waa hor qofkii dee ugu chance-ka fiican u baana qaata ee macmiilka soo jiidan karaa. Waxaa ka mid ah ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, taa oo imika dee kolley ay jiraan dad badan oo cabashooyinko ka qabay, welina dacwadahooda socda. Markaa taana in hoos loo eego. Waxaa ka mid oo kale waxyaabaha aadka looga cawdo ammaanka dadkan shaqaale oo shaqaynaya kambaniyada leyrka, oo maadaama waxay ka shaqaynayaan ay leydh yihiin, leyrhkuna uu yahay waxyaabaha khatarka taa weliba dadka laga yaabo inuu soo hawliyo u dilo in qofka shaqaalaha ee la howlgelinaya uu haysto qalabkiisii oo dhammaystiran oo kambaniyada leyrku ay siiyaan, sida kabihii iyo darayskii, si uu loo ilaaliyo nafta qofka bini'aadanka ah. Iyo kale muhiimka waxa weeyaan xeerkii wasaaraddu in bal la hubsado siduu u dhaqangalay iyo siduu u shaqaynayo, isagoo xeerkaasuna ah xeerka koobiyo 81 uu ahaa. Waxyaabaha kale ee yaalla waxaa ka mid ah ee inoogu jira maanta doodan maanta xadhkaha leyrka. Sidaynu ognahay dhibaatada ugu weyn maanta dalka taalla ama shaaracyadeenii meel walba xadhig baa ka lusha leyrka. Xadhkaha leyrkuna waxay ku hayaan dhibaato fara badan dadkii waqtiyada roobabka weliba ha ugu darnaadeen, way go'aan, waxaana laga yaabaa inay dhul badan gaadhsiiyaan dadka. Si dee taa looga hortago waa in leyrhkii loo helaa xal. Shirkad waloo kastaana waxay samaynaysaa xadhka fara badan, waddooyinka hareeraheeda bay raacsan iyagoo wada laalaada, waddooyinkiina way goynayaan iyagoo hoos u yaalla, oo laga yaabo gawaadhida waaweyn xamuulka oo kale inay jaraan ama ay waxyeelaan. Si taa looga badbaado, maalmo dhaweyto shirkaddan leyrhka ee Telesom oo kale waxay bilaabaysa inay magaalada geliso leyrhka oo welibana ay qodo. Dee taasuna waxay dhibaato kale iyana ku noqon kartaa in magaalada haddana mar labaad dib loo wada jiray laamiyada iyo wixii. Marka qodista magaalada inta badan waxaa hore u qoday cable-ka oo waddanka oo dhan geliya tuumbooyinkii fiber optic-ka. Marka bal inay isaga heshiis la galaan oo ay wada isticmaali karaan hadday suurtagal noqoto, xadhkaha dhulka hoostiisana la mariyo, iyaguna ay wada isticmaali karaan, si looga raysto xadhkahan magaalada meel walba ka lusha ee mar walba go'aya ee mar walba roob yimaadana khatarta ugu badan ee dadkii ummaddu ay kala kulmayaan. Waxaan kale eegaynaa dhinaca macdanta. Dee macdantu kolley waa khayraadka dabiiciga ah ee dalku uu leeyahay. Dowladdeennana waxaad mooddaa inay sahashatay oo khayraadka dabiiciga ahaa dad shacaba ay gacanta u galeen. Meel walbo kastana imka dhibaatooyinka ka taagan ay yihiin macdanta, oo dad private ah oo wata kambaniya ajaanibi ay inta badan gacan aada kula jiraan. Dowladdu waa sax hadday liisana siisa, laakiin waa inay daba gashaa kana qaata cashuurta xaqa u lahayd, oo waxaa laga yaabaa tamar macdantan dee inay cashuur fiican la saaro Maadaama uu yahay khayraadka waddanka, dee dowladduna ay cashuur fiican ka soo hoyso, dad badan ay u shaqaalaysiisaa si loogu dabagalo ma tahay sidii ugu saxsanayd ee loo munaafacaadsan lahaa macdanta waddanka. Iminka gobolka Sanaag oo kale, shidan oo kale, dee dhibaatada ka dhacday waxa weeyaan macdanta oo dadkii la yidhi iska daa in la qodo ee dahabka wuxuu dul yaallaa buuraha, dabeeto dadkii oo dhan ay halkaa tegeen. Halkan iminka Fiqaayuub oo kale arrinka ka taagan waa halkaa. Weliba dadkii inay dee beerabeelayo umadmad loo sii habeeyana waabay dhacday, ama dee dad ka ganacsada dahabkaasu ay samaystaan dad inta badan ilaaliya danahooda. Haddii arrinkaas uu nagu sii xoogaystana, wuxuu keeni doonaa hadhow nabadgelyadu inay faraha ka baxdo oo ay noqono sida waddamada qaar in meelaha qaar laga geli kari waayo. Iminka Congo oo kale dhibaatada haysata waxaa ka mid ah waa macdanaha laga qodo oo dad private intay iska maalgashtaan, ciidamo u samaystaan, dee dowladdiiba ay farahoodii ka baxdo, dhulka aan cidi maamulin. Markaa dowladdu inay arrinkaa feejignaan dheeraad u yeelato, kambaniyada waddanka imanayana la xakameeyo, la dabagalo, sharciyadooda la ilaaliyo, loona bana qaado wax kasta oo ay u baahan yihiin dowladdu bixiso, iyaguna xaqay waddanka uu ku leeyahay laga gooyo, dadka private-ka ee loogu tagayo ama dadka shacabka goobaha loogu tagayo xaqooda la siiyo, dadkana laga hor istaago inaanay sheegan hantida ummadda ka dhaxaysa ee dowladdu ay leedahay, waayo xaqa ugu badan iyada alle dowladdu dad waxna iyadaa ka mas'uula. Waxyaabaha ugu badan ee la isku haysta waxaa ka mid ah dhulka, macdanaha iyo waxyaabahaas oo dhan oo qof gaar u odhanaya intaaba aniga ah. Marka intaasaan ku soo gabagabayn lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat.